Saraakiishii beesha Habargidir ayaa markaani iska xaadirisay guriga uu degan yahay Cabdiraxmaan Odowa. Taageero buuxda ayay muujinayaan, waxa ayna ka hortagayaan in ciidamo la duldhigo, la qashqashaado, islamarkaana awood loo sheegto. Daawadayaal, odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye waxa ay markaani toos u garab istaageen mucaaradku, iyagoo markaasi ka quustay rajo kasta oo ay ka qabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ku eedeeyeen in madaxweynuhu markuu asaga baahan yahay ama uu dan leeyahay keliya odayaasha kusoo gabado, laakiinse markii arrin Soomaaliya ka wada dhexayso loogu tagaahi madaxweynaha albaabka uu soo xirto, islamarkaana dhagaha uu ka furaysto baaqyada iyo digniinaha ay dirayaan. Barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa golaha samate bixinta oo markaani helaya cudud xooggan oo mucaaradkooda kusoo biirta. Waxay helayaan awood siyaasadeed oo madaxweynuhu ay kula dagaalamaan, waxaana xoogaysanaya markaani in mar kale lagu dhawaaqi karo Badbaado Qarantu. Weli waxaa la doonayaa oo la qorsheynayaa in xubno kale oo xisbiga Xasan Sheekh ku jirahay in bannaanka ay yimaadaan, iscasilaan. Dagaal xooggan ayaana ka dhex socda xisbiga dhexdiisa, oo Odowaa ayaa Xasan Sheekh kula dagaalamaya in xubno xisbiga ku jiraahi uu xaggiisa soo mariyo, islamarkaana uu ku qanciyo inay ku soo biraan safkiisa. Haddii Farmaajo iyo Fahad ay kala gurteen saaxiibadii kala kaxaysteen, markani waa Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad oo qudhiisu lagu xamanayay in uu hallu ku taagan yahay, waxaa soo baxaya in uu markaani go'aan qaadanayo oo uu doonayo inuu ka baxo safka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu wadaa isdaahirin, isagoo markaasi raaligelin bixinaya waxyaabihii soo gaaray ama dhibaatooyin hurgufooyinkii soo gaaray inta uu difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxib iyo hal ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, beesha Habargidir waxay helaysaa nin markaani musharax madaxweyne noqon kara, tartami kara, wax isku aadisan kara oo ay markaani nafta ag dhigi karaan. Odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, saraakiishii iyo sidoo kale ciid kasta oo beeshaasi ka tirsan ayaa toos u garab istaagaya Odowa. Waxa ayna ku taageerayaan in go'aankiisa uu ka qaatay xisbigii GSP, isagoo markaasi sheegay in xisbigaasi uu isaga baxay, doonaya in siyaasaddiisa gaarka uu ka shaqeeyo. Durbadiiba Jenaraal Indhacadde iyo xubno kale ayaa la sheegayaa in markaani gurigiisa toos u tageen, ciidan geeyeen oo ay abaabul ka wadaan, iyagoo markaasi qorsheynaya inay ka difaacaan tallaabo kasta oo xaggiisa loo soo qaado. Waxaa ognahay in taliyaha ciidanka asluubta markii xilkii laga qaaday, wararka qaar ay sheegayeen in ciidamo loo diray gurigiisa, islamarkaana motion in la yidhaahdo hebelkaa motion oo ka tirsan booliisku oo ninkani gurigiisa ciidamo asaga uu hoggaaminaya ay hareereeyeen, loo diiday in dhaqdhaqaaqa gurigiisa uu ka socdo. Laakiin isagoo warbaahinta ka hadlay, weriye la hadlayay ayaa sheegay in uu ka caraysan yahay xilka qaadistiisa, gurigiisana ciidan joogaan, islamarkaana wax saameyn ah aysan ku yeelanaynin. Taliya Shub waxa uu ka mid yahay xubnaha aadka saaxiibka ula ah Shub, islamarkaana andhehe Lafta Gareen aad u taageera, weliba waa sodog ayuu u yahay. Waxa uu diiday in loo adeegsado islamarkaana dagaal uu ku qaado. Taliya Shub xilkii ayaa laga qaaday si sabab la xiriirta Lafta Gareen inuu isu soo dhiibo si asaga loo daayo, laakiinse waxa uu sheegay inuu Muqdisho joogo, gurigiisana ciidan joogaan, reer ka dhashay, deegaan leeyahay oo aan si fududahay lagu holi karin. Daawadayaal, mucaaradka markani awooddooda siyaasadeed bannaanka ay imaanaysaa. Madaxweynahana wixii loogu digayey haddii xilliyada kala guurka la gaaro in xaalka sidaan uu kasii xumaan kara ayaa hadda ku dhacayso. Xisbigiisii saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa ka baxaya safkiisa, wakti waa uu ka dhammaaday. Beesha caalamkii meel ayay ku sugaysaa, mucaaradkii ku midooba golaha mustaqbalkana meel ayay ku sugayaan. Weliba markii ay ka tegayeen Muqdisho, Dan iyo Axmedoobe waxay u sheegeen in Xasan Sheekh asoo sidaani ka daciifsan, ka tabar yar ay u imaan doonaan, usoo laaban doonaan, iyaguna ay maamuli doonaan doorashooyinka. Hadda waxaaba la qorsheynayaa in asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa laisku dhufto oo la isku diro. Wat daawadayaal, mar kasta oo ay timaado marxalad kala guur ah, saaxiibadii siyaasadeed ayaa kala gurta, iyagoo markaasi kalsoonida dhexdooda taali ay dhaawac ku timaado, cidba cidda kale ay ka shakiso, qolo kastana ay aado meeshii markaasi madax la gali karto. Hadda marka la eego Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kale Sambaloolshe, Madaale iyo xubno kale in ay ka baxaan safkii Xasan Sheekh Maxamuud waa awood siyaasadeed oon la qari karin iyo guuldarro soo gaartay madaxweynuhu. Farmaajo xilligiisii Saaxiibadiisii siyaasadeed ayaa laga hor keenay oo ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha oo lagu diray asaga iyo ra-isul isku diray, islamarkaana doorashadii iyo maamulkiiba gacantiisa laga wareejiyey. Ugu dambeyna sababtay in ra-isul wasaarihiisii uu ka shaqeeyo in kursiga laga tuuro. Waata Sanbaloolshe waxa uu leeyahay, anigana waddada ayaan kusoo jiraa oo waxba isma dhaanno, hal wadda ayaan ku wada taagana. Cabdullahi Axmed Sanbaloolshe waxa uu isaguna faallo uu kasoo dhiibtay qoraal uu qoray mid ka mid a dadka baraha bulshada wax ku qoro kana qoray Cabdiraxmaan Odowaa. Waxa uu yidhi, anaga dhammaanteenba waddadaas ayaan kusoo wada soconnaa. Sanbaloolshe wuxuu caan ku yahay in markii uu saxaafadda ka hadlayo uu sheego inuu xuquuqda Hawiye raadinayo. Haddana taariikhda doorashooyinka dalka markii dib loo raaco, Sanbaloolshe weligiis taariikhdu uma aanu codeynin musharax beesha Hawiye u dhashay. Waxa uuna sheegaa in uu Hawiye u taagan yahay oo uu difaacayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 26 xubnood oo saaxiibadiisii ahaa, ku dhowaad 20 sano saaxiib la ahaa, hadda waxa uu soo hartay marka loo eego Cabdiraxmaan Odowaa iscasilay, Sanbaloolshe waddada kusoo jira, iyo sidoo kale Madaale oo asaga qudhiisu wararku ay sheegayaan in weli waawaan u socoto in madaxweynuhu saaxiibo badan luminayo, islamarkaana uu wado sidii saaxiibadii asaga ka horrey ama siyaasiyiinta kale waddadii ay qaadeen uu qaadayo. Madaxweynuhu waxaa lagu ammaanayey nin saaxiibadiisa u dhiman kara, difaacan kara, islamarkaana markay xaaladdu adag tahay aan lumi karin oo garabka haysto. Laakiin hadda waxa uu la kulmaya ciqaab siyaasadeed, garabkiisana waxaa si toosa ugu baxay xubno asaga dhaawici kara in mar kale Soomaaliya dib uu u hogaamiyo, madaxweyne ka noqdo amaba uu xisbigiisii sii jiro. Waat haddaba daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynaynaa beesha caalamku xiliyadan oo kale waxa ay samayn jirtay dhaqdhaqaaq siyaasadeed. Xilligii Farmaajo waxaa la ogaa in James Swan iyo xubno kale ay dhaqdhaqaaq wadi jireen, mucaaradka la kulmi jireen, dowladdu cadaadi jireen. Hadda lama arko. Tan iyo markii Axmedoobe iyo Deni Muqdisho ka baxeen, James Swan muuqiisa lama arkin, wax hadala lagama hayo. Beesha caalamku digninihii diri jireen lama hayo. Waxa ayna noqdeen kuwo saqiiray, islamarkaana uu qariyey hooska mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa leeyahay rag siyaasi, dadka siyaasadda Soomaaliya falaqeeya waxa ay eeganayaan inta mandate madaxweynaha uu ka dhammaanayo, waxayna go-aan ku qaateen inaysan waqti luminin, ku buuqin Soomaalida dhexdoodu, iyagoo ay heshiiyaan, isdagaalaan, ayaga kor kala socdaan. Laakiin markii la gaaro mudaxileedku u dhammaado, in talada gacantooda ay kusoo wareegi doonto, Afisyooni lasugu imaan doono, kuteenradii lagu soo laaban doono, iyaguna wax kasta ay maamuli doonaan.
Annaga hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa la daalaandhacaynay xagga badqabka markii la yidhaahdo qarax iyo madax jabis aa noogu darnaa iyo wixii kaloo nooga darnaadayba iyo dilalkii kale. Waxaa nooga darnaaday qaraxa iyo badqab, qaraxa iyo madax jabiska ayaa looga darnaaday. Waxaa kaloo qofka muwaadinka ah culays ku ahaa baadda ama jidgooyada. Waxaa moodaa, waa la oran karaa inay madax jabiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa si xoog leh u socda baadda, dadka in la baado, magaca dowladda lagu baado, ama magaca canshuur ha loo huwiyo, ama magaca adeeg khidmaha loo huwiyo. Ama maalinood qof baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi saacad iyo baran jidka ku jiray, saacad iyo bar, masaafo 1 kilomitri bar aan dhamayn. Dadka muwaadiniintan way la socdaa intooda badan. Waa lagu joojinayaa taraafiga iyo booliska, wuxuu kuu joojinayaa inuu adiga ku shaqshaqo, yah isfuro maa la yihahdaa, inaad isfurato. Wuxuu ku weydiinayaa laysan ma wadataa, gaarigaaga road taxi ma leeyahay, canshuurtii jidka ma leeyahay, waxaan kuu sheegaa jidka gaariga kuma leh sharciga tarismata, waxay ahayd MOT-gii, ama af Talyaani kuma aqaana, Ingiriisaan ku aqaana MOT-ga, gaarigaaga jidka saalix ma u yahay inuu fuulo waddada. Toban waxuu adiga kugu xiray in wax lagaa qaada keliya ku weydiinaa. Jaamkaas samaysmaaya marka saacado ayuu abuurmayaa. Maalmahana waxaa dadkiiba jaamkii kusii kordhiyay, waa ogtihiin. Annaga waxaa laga yaabaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo madaxda kale inaan xayndaabkaa isaga jirno, laakiin shacabka magaalada dhex mara aada ugu warqaba. Maalmaha waxaa kusoo kordhoo jidadka loo xiraa qolo wasiiraa iyo xildhibaano. Ma xildhibaano kuma jiraan umaley, wasiiray u badan yihiin. Xaafadaha isku sawiraya doorashaa sameynaynaa. Waa culays kaloo dhib badan oo dadkii kusoo siyaaday runtii. Hadday damiir leeyihiin dadka ma dhibeen.
Dadka dhib waxaa ugu filan baaritaanka iyo checkpointiyada iyo isfurada iyo ciidankan dhibka ku hayaa ku filan. Sideedana qofka ugu hooseeya dowladda, hadduu yahay waax qof jooga ama askari jid jooga, dhaqanka muxuu leeyahay qofka madaxda? Annaasu calaa diini muluki. Haddii dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada iyo dadka madaxda kale ay resource capturing, inay dowladda ay wax magaceeda wax ku goostaan ay ka shaqeeyaan, ma inay ayaga ka shaqeynayaan wanaagay kula tahay? Maya, kama shaqeynayaan. Marka madax jebiskii iyo qaraxii inuu yaraaday, laakiin waxaa aada u kordhay baadii iyo isbaaradii aa korortay dhinacaas markii badqabka laga hadlayo. Amniga hadda u nimaado, amniga sida waa state wax la xiriira, dowlad wax la xiriiro waayo. Amniga waxaa waaye dowladdu inay gacanta ku hayso hubka iyo waxaa la yidhaha monopoly of violencega. Amniga kaas waaye markii laga hadlayo, oo ay karti u leedahay inay xuduudaha bariga iyo badda ilaalin karto, cadowga hadda noogu weyn waa Al-Shabaab ay ka adkaan karto, colaadaha ay joojin karto hadday kacdo, ciidankeeda nabad sugidda iyo militariga iyo booliiska inuu yahay intact, ciidan isku xiran, command control leh oo kala dambeeya, oo hoggaanka istaraatiijiyad dejinaya, oo madaxa taliska ugu sarreeya iyo hoggaanka ama hoggaanada ciidanka iyo ciidanka iyo saraakiishii, saraakiil xigeenada inay yihiin dad command control leh oo isku xiran, chain leh. Meesha la leeyahay ciidanka waa burburi waa halkaas. Askar waa joogtaa. Dadku waxay isku qaldaan, dadka qaarkooda madaxda markay ka hadlayaan mucaaradka, ciidankii waa burbura marka leeyahay, maha inay askar kala tagta, ma askar waa dhooban tahay, maalin kastana waa soo tababaraaba. Laakiin ciidan jiritaankiisa askar ma aha. Ciidan jiritaankiisa waxaa waaye inuu hoggaanka taliska sare iyo hoggaanka ciidanka hogaamihiisa kala duwan, saadka, sirdoonka, so u kala baxo ciidanku waa garanaysaan, kala duwan, iyo askarta, saraakiishii, saraakiil xigeenka, in markii taliska uu istaraatiijiyada soo dejiyo. Ale dadka waxaa u taliya, annaga hadda sidaa nahay, ciidankeena civiliana u taliya, madaxweynaha commander in chief ah iyo cabinetka. Markay siyaasadda soo go'aamiyaan, ciidanka fulinayo taliska ugu sarreeya ciidanku ka bilowdaa, kuwaasaa istaraatiijiyada dejiya, hoggaankay usoo dhadhacdaa operationkii ah, ciidankii u timaadaa fulintii ah. Annaga structurekaas nooma jiro hadeertaan. Run haddaa rabtaan, dalka ma jiro, wuu baaba'ay, command and control ma jiro. Waxaana baabi'iyey, mas-uuliyaddeedu weyn qaadanaya madaxweynaha, wuxuuna ku baabi'iyey dagaaladii Shabaabka lagula jiray, sababtoo ah asagaa shidaalka askariga la siinaayo iyo rasaasta iyo kabaha loo gadaayo iyo siduu dagaalka uu gelaayo iyo maalintuu dagaalka gelaayo. Dagaalka Coos Weyne asagoo taliyaha wuu joogaa, taliyaha hore ciidanka, asagoo taliyaha ciidanka usan ogolayn oo madaxweynaha amraya askarta u dhahay dagaalka gala, asaa wax kasta isku ahaa. Nin askari aniga markaa Dhuusamareebtiga wuxuu ugu yiri: "Cidaan amar ka qaataan gara lahay, ma taliyagaa ka qaataa, ma taliyaha qaybtaan ka qaataa, ma wasiirka difaaca ka qaataa oo markaas amarka bixinaya isagani, ma waxaan ka qaataa taliyaha, ma madaxweynaha ka qaataa? I'm confused, waa wareeroo dhah." Waxaa soo baabi'iyey command iyo controlkii ciidanka iyo kala dambeyntiisii. Ninka baabi'iyey ee eedeys waxaa waaye waa madaxweynaha. Ciidan haddaa aragteen askar maha wax laga hadlaayo, command and control ciidan ma jiro. Amni kaasaa la yidhahdaa. Markii security markii laga hadlaayo waa wax stateka la xiriira. Xasiloonida maxay tahay? Xasiloonida waxay tahay in dalku uu xasilan yahay. Hadda ka horaa nin governor ka ahaa dowladdii militariga gacaanka Hargeysa yaa niman ajnabi oo Maraykan ah oo survey u socday yaa waxay warsadeen gaariga four wheel drive-ka ah. Doctor Culusow iyo raggaasaa dowladdaas ka shaqeyn jireen, arrimaha gudaha ayagaa joogay. Waxaa amri kara keliya governorka. Way u tageen, wuu amray. 3 maalin survey ku maqnaayeen, way soo noqdeen. Iga warramuu yidhi: "Dalka goormaa nimankiina shidaal lee baartiin, survey lee samaysaan, goormaa shidaalkaa noo soo saaraysa?" Waa 82-dii, 83. Markaasu wuxuu ku yidhi qoladii Amerikaanka: "Ma runa rabtaa, governor, mise dee kuu mujaamalayna?" "May, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Dee nimankiina runtii laidima sheegi kara dalka haystee." "Maya, runtii ii sheeg," uu yidhi. "Shidaalkan lama soo saarayo," yidhi, "hadda. Maxaa dhacay? Stability dalkiina kama jirto," yidhi. Waryaa, wuxuu yidhi, "see warkaas ii dhihi kartaa? 3 maalinaad duurka kaligaa adoona ilaalo haysan aad jirta. Yah, see u dhihi kartaa waddanka xasilooni, stability male? Ani security kuma weydiin," u dhahay.
Badqab dee hadda aan sheegayna dalka waa ka jiraa uu yiri, oo qofka noloshiisa iyo tabartii iyo ammaankiisa waa hadda wax wax yeelaya ma jiro, laakiin stability waa ka duwanta uu yiri. Oo maxay uga duwan tahay ayuu yiri? Wuxuu yidhi stability-ga waxaa wahay xukunka in si nabada loola kala wareego, xukunka inaan la isku haysanin, xukunka in la yaqaano aaliyadihiisa iyo qaabka markuu bilaabanayo markuu dhammaanayo. Idinka wuxuu yidhi raggiina askarta 69-kii aa xukunka xoogteen, dadkii inka horreeyani midaa xabsi gelisaan inaad raacdaysaana ka dhigteen, ayagana duurkay ku maqan yihiin, weli dagaal ay kula jiraan. Kuwa hadda askarta inku haysto jabhadahana dagaal ay kula jiraan. Marka waddankiina xasilooni siyaasadeed ma lahu yiri. Waan caayow dhahay, awalba waxaa tahay isticmaar cunsuri ah, laakiin 90-kii markii qara dagaalkii dhacay kowdii labadii markaan tago dhahay Nairobi anoo qaxa aan ogaado dhahay warkuu ninkii ii sheegay. Xasiloonida waxaa waaye ammaankana waa ka duwan tahay, badqabkana waa ka duwan tahay. Xasiloonida waxaa waaye nidaamka siyaasadda inuu saldhig yahay, saldhig leeyahay, oo sida hadda annaga aan nahay sanad kasta aan la isku haysanin doorasho ma dhacee mise ma dhacayso, goormay dhacee mise beri may dhacee, maya see u dhace iyo ma dhacayso, madaxweynihii extension uu rabaa iyo extension ma ogolin. Waa xasiloon darro midda ugu weyn. Xasiloon darrada waxaa ka mid ah sarreynta sharciga, sharciga inuu sarreeyo oo aan loo sinayn. Sharciga inuu sarreeyo waa xasilooni, inaan loo sinayna maxaa waaye? Waa xasilooni darro. Hay-adaha garsoorka inay si saxa u shaqaynayaan, kuwa ammaanka soo sheegnay si saxa inay u shaqaynayaan, dadku inay sharciga ay u siman yihiin, heshiis siyaasadeed lagu wada joogo, gobollada ee ay wada shaqaynayaan dowladda federaalka ah ayaa waxay tahay xasiloonida laga hadlayo. Marka yaan liin qaldin, yaanan badqab amni liin hoosgelinin, amnina yaa xasilooni liin hoosgelinin. Waxaan rabaa arrimaha doorashada inaan siyaasadda wax badan kama dhahay, laakiin doorashada yaan wax ku daraya. Intuu sheegay Ra-iisul Wasaare Khayre si fiican uu u dhigay. Nin abwaano maalin dhaweed gabay tirinayaan dhageystay. Wuxuu yidhi dumarkii ilmaha hoygii laga dunshee dariiqyada la tubay ma kuwii dagaa doorasho cod iyo xilka doonin rabuu yidhi. Nimankii haweenkii carruurta qaxiyey guryahoodiina ayaga qaatay oo lacagtii ka soo baxday kala qaybsaday miyaa rabuu yidhi doorasho qof iyo coda? Waa wax lala yaabo. Doorasho intay sharci ahaan u baahan tahay xisaab ma leh. Waxay ka bilaabataa sharci, waxay ka bilaabataa heshiis siyaasadeed, ka bilaabataa sharciga ku xiga nidaamka qaabka doorashada aa ku xiga, registrationka sida dadka loo diiwaangelin lahaa ku xigta, waxaa ku xiga xisbiyada tartamaya sharcigooda, waxaa kusii xiga guddiga ma yahay mid madax bannaan dhexdhexaada, waxaa kusii xiga maalinta la codaynayo qaabka loo codaynayo, cidda tirinaysa, haddii la isqabto meesha lagu kala baxayo. Waa wax intaas la egoo tiro badan. Laakiin kii la yaqaana xagga idhig kan Xasan Sheekh, sharciga Xasan Sheekh uu samaystay aan waxaan ka dhaha inta jeer uu khilaafay, waa see Xaliimo sheegtay. Sharciga hadda ayaga ay samaysteen, ayaga isku aadisteen, ay 10 jeer khilaafeen, 10 jeer. Maxaa ka mid a? Waxaa ku qoran sharciga in duqa magaalada la isla dooranayo iyo kuwa xaafadaha, kuwa hadda ay leeyihiin waan dooranaynaa, city councilors, macnihii xildhibaanada deegaanka in la isla dooranayo sharcigooda ilaa hadda waa ku qoran yahay, xataa iskama bedelin. Hadda haddaa fiirisi waa ku qoran yahay. Ma la isla dooranaya hadda? Maya. Waxaa ku qoran doorashada in 90 cisho ka hor la sheego. Waa kooda ku kala ma aha, kooda ayaga ay leeyihiin 90 cisho ka hor doorashada deegaanada in la sheego. Waxaa ku qoran doorashada madaxweynaha in 180 maalin ka hor la sheego. Doorashada madaxweynaha 6 bil ka hor in la sheego xilliga dhacaysa aa ku qoran. Ma la sheegaya tii madaxweynaha hadeertaan? Waa hadda sharcigooda waxaan ka hadlaya, wax kale maaha. Waxaa ku qoran in doorashada dadka shaqaalaha dowladda iyo ciidanka aysan ka qaybgeli karin. Maalinleed waxaa dhacday xisbigooda oo JSP ga loo bixiyey waxay dhaheen dadkii u tartamayay u sharaxayeen deegaana xaafadaha ayaa la waayey. Dadkii u shaqaynayey, waxa tartanka lagu sheegaya beenta ahay, dadkii u shaqaynayay dowladda waxaa la yidhi idinka soo gala tartanka, laakiin dadkaas Ma is diiwaan gelin. Xaggee laga diiwaan geliy ma taqaanin? Diiwaan gelintii Xamar waxay tahay Cadala laga diiwaan geliy, waa ogaa kartiin. Xubnaha GSP kulligood intooda badan Cadalay ka diiwaan gashan yihiin, Xamar kama diiwaan gashan. Xamar ay u tartamayaan, intayna ka diiwaan gashan yihiin, laga soo diiwaan geliyey Cadala. Ee systemka ayagaa haysta dee, say rabaan ay ka yeelayaan. Hadda fiiri, dadka 1 milyan ma la yiri? Commissionerada waxaa la yidhahdaa dadka guddiga doorashada ka tirsan, mid kamid oo arki kara ma leh. Dadka la diiwaan geliyo qof arki karta ma leh, qof taqaan ma leh. Commissionerska guddiga doorashada ma ogolo, looma ogolo inay arkaan. Waa aragteenoo jaamacadihii way ka cabanayaan oo maanta warqaday soo saara leeyihiin iskooladii iyo jaamacadihii xarumo laga dhigayaa dadka lagu doorto. Waa ogeenoo waa tii laisku soo qasbay dadka in la diiwaan geliyo oo laisku soo qasbay, qasab lagu keenay. Hadda waxaa leeyahay kaararkii dadka lagu soo qasbay si loo qaybiyo. Mar waxaa leeyahay aan guryaha xoog ugu geyno, mar dadka inta jidka ka qabanno, haddaadan kaarkaadii qaadanin, kaarkaadii doorashada haddaadan wadanin, mar dambe jidka maraysa hala yidhaahdo. Hadda waa un ku muransan yihin, say yeeli doonaan ma aqaan. Doorasho waxa ugu daranay keentaa inii sheegaa marka instability, xasilooni la-aan, inay khilaaf keento oo la isku khilaafo oo qabiilada iyo dadka isku dilaan oo la kala sad bursado. Annaga hadda dadkii Xashaq la tartamaan nahay, raggeennan meesha jooga, anigii Sheekh Shariif iyo Khayre. Subaxii doorashada dhammaatay waa loo taaniidiyey madaxweynaha, salaan loo taagay, wax murana ma jirin. Xataa annaga haddaan murmi lahayn waa waalintiinaan dhihi lahaydeen, soo ma? Because waa loo jeeday xildhibaanka codaynaayo, dhalada lagu ridaayo, kulli clear ahayd. Doorashada hadday saas ahayn, colaad iyo dagaalay keenaysaa. Xashaq dan ma ka leeyahay? Kama laha. Laakiin aniga baaritaan dheer markaan sameeyey, maxaa sida loo sameynaa, taasaan baarahaya aniga. Doorashada dhan waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa. Ka warrame doorashada haddii lacag lagu dhaqaa, ka warrame see loogu dhaqaa? Madaxweynaha wuxuu dhihi rabaa lacagtii aad dhulka ka gaday 100 milyan oo kamid ah doorasha iga baxay. Taasaa noo soo socota. Oo see ugu baxday? Waa ku baxda, anaa hubo waaye. 100 helicopteraan kusoo gaday, 100 doorasha iga baxday, 100 hubaan kusoo gaday, 100 intaa yeelay. Waa money laundering, lacagaa lagu dhaqaa meesha. Sababta ma taqaaniin? Doorasho aan budgetkeeda baarlamaan marayn, oon xisaab xir lahayn, oo meelay ku jirta la aqoonin, waa la baxaa. Madaxweyne, maanta 2 milyan loo baahan yahay. Madaxweyne, maanta qoladii waxaa u tegayso procurementiga, waxay leeyihin qalabkaas inaan soo gadnaan rabnaa. Qolo kalaa jirto la yihahdo communication iyo waxaas ka shaqaysay, IT, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto logistic qaabilsan, intaasaan rabnaa. Qolo kalaa jirto qaabilsan shaqaalaha, intaasaan rabnaa. Qolo kale waxay qaabilsantahay security-ga, intaasaan rabnaa. Asaga waa soo cantoobiyaa. Inuu dabaal yahay maa moodin, lacagta mu iska siinaa la tahay. Hadduu u bato dhowr iyo toban milyan uu siinaa, 100 ku dallacaa berri. War meesha doorasho kama jirtee, money laundry, lacagaa lagu dhaqaa. Inaan fahno waaye. Waa ku wareersanay waxa moogta, waxaa miciyin aan dhahayn intee u socdaan. Allen waa meel lacag lagu dhaqaayo oo la rabo in lacag lagu dhaqo. Waxaan kusoo gabagabaynaa, maalin dhaweedaa waxaan fiirfiirinaya Kaabul waxa ka dhacay. Kaabul waxa ka dhacay. Marka waxaan aada u daneeyey qaybta madaxweynaha qusaysa, Ashraf Ghani, oo isaga iyo laba wiil oo adeer u yaho la taliyaal ahay diyaarad isla raaceen markii ugu dambeysay, ayagoo dhowr boqol oo kun oo kaasha wata, dhowr milyan oo kaash diyaaradda u saaranta. Ninkiyaa laga sheekeeyey, waxaa la yidhi talada waa New Yorker ka qoray maqaal dheer oo jariir ka soo baxda Maraykanka. Waxay dhaheen ninkaas waxa u dhintay sheegeen. Marka waxay dhaheen talada asaga keligiis iyo madaxtooyaday ku aruursaneed iyo dad yaroo circlekiisa oo familkiisa. Waxay kaloo dhaheen gobolladii waa isku dhacsanaayeen. Waxay kaloo dhaheen wuxuu yaraysan jiray dadka inuu tanaasulo ama compromise siyaasadeed sameeyo. Dadka gobollada ee khilaaf ka dhexeeya ama siyaasiyiinta wuu yaraysan jiray, wuu liidi jiray. Wuxuu aaminsanaa in heshiis siyaasadeed loo baahnay. Wuxuu aaminsanaa dadka inuu ka aqoon badan yahay. Dabcan Gani professor weyn u ahaa, nin oo extremely intellectual ah, waa nin la yaqaanaba. Book wuxuu leeyahay la yihahdo failure ma state, Fixing Failed State book la yihahdo lahaaba, nin aada loo yaqaano waay.
Oo dowladaha oo fashilmooba fix garey jiray marka economista World Banki uu shaqeynaya extremely. Marka waxaa la yidhi nin isla weyn u ahaa, dulqaad la-aan, qofkii la hadlaaba indhowga dhacay. Haddii wax loo sheegana waa ka xanaaqaya runta. Wuxuu dhahayay dismissive uu ahaa, waxaasaa soo socda, khatartaasaa jirta, saas waaye, don waxba macno male, waxba waa laga adkaana, waxma qiimo ma joogaan, dismissive. Markii dambene wiil oo IT ka soo baxay, computer science, oo national security advisor u ahaa, ay qaraabo yihiin, iyo mid kale isna adeer u yahay oo chief staffkiisa ahaa, iyo asaga iyo 300 400 oo milyan maaqan lacage ay diyaarad kula carareen. Ciidanka Afghanistan 250,000 oo ah. Taalibaan maxay ku sameeyeen? Way kala shaxaadeen, saddexay u qaybiyeen. Waxay dhaheen ninkii annaga nala shaqeeya asagoo meeshiisa ku jiro darajo waaye, kii iska taga, desertion sameeyo, askarta ka tagani, darajo kale waaye, kii maalinta aan nimaado nala dagaalina laakiin annaga aan noo shaqeey laakiin aan dagaal nooga hor imaanin, darajo kale waaye. Amerikaanka waxay la yaabeen 250,000 oo askari oo helicoptero iyo madaafiic iyo diyaarado wato oon dagaalamaynin. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waa dhegeysanayseen, will to fight malow dhahay ciidanka Afghanistan, kumana daali karnaa meesha. Maxaa keena marka? Waxaa la yidhi ciidankii waxay ogaadeen in madaxda iyo siyaasiyiinta ay ka shaqeeyaan lacag dhicid, tumasho, tamashlayn, boob, eex inay ka shaqeeyaan, ku takrifal awood. Yaa waaye askariga dhimanaya, dal u dhimanaya, asagoo madaxdii, wasiiradii, dadkii madaxdii sare ee hantidii dalka la boobayaan oo ay dhacayaan, ujeeda dheela ay tahay? Garaadahaasay Imaam Batuulo sheegtay waa la gataa ama waa inuu xildhibaan garabka ku hayo oo ku geeyo. Waa sognahay xildhibaanadeen inaad qabato waa ii dalacsii. Hadda waxay noqotaba beec, waa la iibsadaa. Wiilka sargaalka ah ee aleebiyada ah ee Turki ama Uganda intaasoo meel ku soo maray, markii korkiisa laga boodo oo garaadaha lagu kor gato ama inta gacanta la qabto lagu dalacsiiyo ama xildhibaan madaxweynaha taageersan oo loogu dalacsiiyo, askarigaasoo moralkiisa noqonaya markuu arko xoolihii dowladda la kala qaadanayo, markuu arko wiil yaroo leeyahay taliyo kuu yahay shalay inta laga bootiyo oo leeyahay madaxweynehay qaraaba yihiin, taliyo kuu yahay, se u shaqeynaya askarigaas? Tuu keena moralka. Askarna maxaa waaye nidhi? Ciidan maxaa waaye? Command control iyo moral, niyadu ku dagaalamo inuu leeyahay, waxa u dhintay inuu yaqaano, doctrine, caqiide inuu leeyahay oo u dhimanayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh nin dan kale dalkan ma aha. Waxaan kusoo gabagabeynayaa madasha samata bixinta keliya iyo dhowrkaa xildhibaano mucaaradka mas'uuliyadda ma saarna. Shacabka Soomaaliya ay saaran tahay mas'uuliyadda, weliba waxay saaran tahay qeybaha bulshada rayidka ah. Waa ka xumaa in jeebka la gashtay kuwii magaca bulshada rayidkaa sheegan jiray.